Wasiiradan badan ee imika la magacaabay, imika joogaa, qaar badan baa xala. In badan baan qaylinayay, in badan baa cabaaday, xadhig baan u soo maray, xabadaa laygu riday, 100 qadowgaasaa maalin gaadh laygu xirinayay. Haddama fahantay? Ya inkastoo raggii imik markaa yarinayay baabuurta nagu riday, xabada nagu riday, maanta xilal ka hayaan.
Ma la oran karaa Mahdi markuu soo hadlayo uu ka soo horjeeda xukuumaddan oo ama uu dhaliilsan yahay?
Saddex xisbi qaran waxaa loo sameeyey ya in la kala galo, in mid lagugu tootalgareeyo oo meesha calan ka tagtaba calankaaga hortaa lagu googooyo maan ahayn. Waxna waa xul, waxna waa xal.
Maxaa kuu baxay muddadii aad xilka hayseen ee xisbigaaga Waddani haatan muddo 6 bilooda? Bal qaabka hogaaminta, sida wuxuu wada madaxweyne Cirro eed adigu dooratay eed halganka u gashay, bal ka waran, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi markaan xaqiiqa hadlo, qaab diblomaasiga hore loo sheegaya imikaa la arkayaa raadkiisii. Haddama fahante? Oo qaab diblomaasi wax ku wadaa, si fiican bay wax u socdaan, hawluhuna meel fiican ayay walaal marayaan. Mid kalean ku sheegayaa, horta waxna waa xul, waxna waa xal. Wasiiradan badan ee imika la magacaabay, imika joogaa, qaar badan baa xala. May fahanteen?
Waa kuwa kuwaas.
Qaar fara badan ayaa xala. Qofka lama magac dhabo. Haddama fahanteen? Siyaasaddaani ku jirin. Waxaan ku leeyahay qaar badan baa xala, laakiinse xulkii waa raaca dambe. Madaxweyne, xulkaa dambe xalkii rasmiga ah hadduu yahay kuwii imika laga qaaday xilka xitaa ku jiraan.
Ma la oran karaa Mahdi markuu soo hadlayo uu ka soo horjeeda xukuumaddan oo ama uu dhaliilsan yahay?
Wax allaali waxaan dhaliisanahay saasaan habi ku ahay. Hadduu xitaa qalinkiisii qori waayo, xukuumadda la shaqaynaya. Hadduu xitaa qalinkiisa qori waayo, qalin bensal ka noqdo istaagtaagaya, ya xukuumadda la shaqaynaya, waayo anigaa doortay. Haddama fahantay? Wixii aan ku doortay dee iga maqnaa. In badan baan qaylinayay, in badan baan cabaaday, xadhig baan u soo maray, xabadaa laygu riday, 100 qadowgaasaa maalin gaadh laygu xirinayay. Haddama fahantay? Ya inkastoo raggii imik markaa yarinayay baabuurta nagu riday, xabada nagu riday, maanta xilal ka hayaan, dib ma leh, xukuumaddeeda dee hawsheeda wata. Haddama fahantay?
Kuwa laakiin miyaan iyaga laftooda muwaadiniin ahayn ayna xaq u lahayn?
Waa muwaadiniin, laakiinse saddex xisbi qaran waxaa loo sameeyey ya in la kala galo, in mid lagugu tootalgareeyo oo meesha calan ka tagtaba calankaaga hortaa lagu googooyo maan ahayn. Haddama fahantay? Waxaasa naga soo maray. Haddama fahantay? Siiba anigoo eg, anigu juqraafiyahaan marka beel ahaan la sheego nin egshaa baan ahay. Ma fahantay? Ya Oo Gebiga ka soo jeeda.
Gabiley ka soo jeeda.
Gebilna waa deegaankaygan ku faaniyay dadkii ku degan yahay.
Waa deegaanka Kulmiye uga codka badnaa.
Waa deegaanka Kulmiye ugu codka badnaa.
Ka waran marxaladii halgankaad soo marteen, bal ka waran siduu ahaa?
Wallaahi waxaan ku idhi dee dadku juqraafi ahaan qabiil baa galay, xisbinimadii meel baa la iska dhigay, qabiil baa galay. Amar Gabil joogay dad badanoo isjeclayn, dad badanoo aadaan iskugu han weynay ayaan kala dhimanay. Dee maxaan kala dhimanayna? Ya maxaad kaaga soo raaci weyday? Maanta meel baan wada joognaa dee. Ya maanta innagaa isku ooda, innagaa dhibicda roobka meel lagu wada heshaa. Maxaa kaa yaalla bari iyo juqraafiga xagga maxaa kaaga cabaan?
Markaa siyaasadda way ka baxsanay taas.
Siyaasaddu way ka baxsaneed.
Waa garta.
Oo tii xisbinimada ee qarannimada loo sameeyey, saddex xisbi qaran in la sameeyo oo ummaddu qofba xisbigu doono uu galo, ya doorashada dhacday kuma jirinba. Haddama fahantay? Weliba tii 17kii baan ku leeyahay, tana taad moodaa inay dimuqraadiyadda ay ku soo dhawoodo.
Ma doorashada macnihi?
Xagga doorashada oo way codka lagu kala bediyay wadarkiisa. Haddama fahantay? Laakiin tii 17kii gurigaygu ahaa guriga kaambeenka, muxuu ahaa, xisbiga Waddani, halkii laga maamulayay, laga duulayay, aniga gurigaygu ahaa. Haddama fahantay? Cid kasta halkaasay taagneed oo dhegteeda taagneed, hadday sirdoonka ka tahay, hadday tahay ka CID-da jooga, hadday tahay maayarkii markaa joogay, hadday tahay Diiradda haa.
Macnaha diiradda laygu hayay baad leedahay. Waan garta.
Haddama fahantay? Gaariga 100
Tani way ka dabacsanayd baad leedahay oo si caadi baan u shaqaynay.
Way ka dabacsanayd.
Waan garta.
Haddama fahantay? Halka waxaa iska arkay islaan iska kaacayso, reer nimanka ku caysa tii hore. Haddama fahantay?
Oo aaminsanayd in beeshoodii ay tartamayso oo beeshoodii laga badanayo. Manaan ahayn, saddex xisbi qaran baa tartamayay.
Systemkaas markaa goormuu talo meesha ka bixi karaaba sida Mahdiyo oo dadku saddexdan xisbi ee loo samaystay in siyaasad oo qabyaaladda lagaga baxo, goorma arrintaas meesha ka baxsaa baa isleedahay, maadaama intaasoo dhan ilaa Udub, Mahdiyo, waa kugu soo arkay?
Ha, waxay waa ka baxaysaa marka horta qabyaaladan dhinac la iska dhigo. Iminka xukuumadda maanta jirta waxay aada ugu awoodda u siisay harda beesha galbeedka oo intaas wasiir ba magacooda soo maaha. Ya waxaa laga yaabaa oo dad badan oo qaylin aragnay dadkii ka soo jeeday beelaha barigu ya inay ka qaalinayaan, leeyihin wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, janankii bileyska, muxuu ahaa, boqolay tirinayaan oo leeyihin intaas waa ee ya. Waxaa leen madaxweyne, haddaad xitaa beel kaliya wada magacaabayso oo qarannimadu sax ku tahay ay wax ku hagaagayaan, diyaar baan ugu noqday. Haddama fahante? Marka imika waxaad moodaa in marka hore waxaa laa markuu Cabdiraxmaan yimaado bariga oo gariiraya ayaa soo gelaya, ya halkaasaa lagu qabojeediyey biyaa badsadii baa layidhi, ya halkoodii bay nafis ku yihiin, ya iyagu ciddii qalqalinaysa iska qayliso.
Waa gartay.
Ya may fahantee?
Macnaha maxaad uga jeedaa halkooda lagu qaboojiye?
Dee waxaa la yidhi dee hayaanka la haysta. Haddama fahante? May ahayn bariga wakaa dee imika iska nafiska iska joogdii, ya haddama fahante? Xilalkii sheegayana eed ahana harde dee waa kuwan ku fadhiya beesha galbeedku.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.